Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jawaab celin ku saabsan go'aan baariseedka xeer ilaaliya Buule Kamey wuu ka aqriyey TV-ga afka dowladda ku hadla markii taariikhdu ay ahayd 22-ka bishii 11aad sanadkan aan ku jirno 2021. Qoyska muwaadin Ikraan Tahliil Faarax waxay halkan uga jawaabayaan war xaqiiqada ka fog oo ka soo baxay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida 21-ka bishii Nofembar sanadkan 2021, kaasoo ciwaankiisu ahaa baaris hordhac ah oo ku saabsanayd kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Warbixin baariseedka uu xeer ilaaliyaha Buule Kamey ka sheegay warbaahinta waxay khilaafsan tahay habraacyada loo maro baarista faldembiyeedyada. Muwaadin Ikraan Tahliil Faarax waxaa gurigeeda oo ku yaala xarunta hay-adda NISA dhexdeeda ka qaaday baabuur uu leeyahay eedaysane Kulane Jiis habeenkii ay taariikhdu ahayd 26-ka bisha Juun 2021. Markaas ayaana cid ugu wardambeysay. Waxaa xusid mudan in bartamihii bishii Julay hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo garabkeyga midig fadhida iyo xubno qoyska ka mid ah ay kulan la yeesheen eedeysane Fahad Yaasiin oo xilligaas ahaa agaasimaha hay-adda NISA, waxaana uu qabsaday muddo 2 maalin ah, 2 maalin gudaheed in uu gabadha ku keeni doono, taas oo caddeyn u ah in Ikraan ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA. Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii Julay 2021, hooyo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa dacwad ay u gudbisay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii sagaalaad Sebtembar 2021, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay qabatay gal dacwadeed ay gudbiyeen qoyska reer Tahliil Faarax, kaasoo eedeysanayaal ay ka ahaayeen dadka kale ah: 1, Fahad Yaasiin Daahir; 2, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Yaasiin Farey; 3, Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis; 4, Cabdiqani Dhiirane oo loo yaqaano Wadnaqabad. Taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii Sebtembar sanadka 2021, waxay warbaahinta ku hadashay afka dowladda lagu baahiyey qoraal ka soo baxay hay-adda NISA oo cinwaan looga dhigay "Tacsi", kaasoo NISA ay ku sheegtay in Ikraan Tahliil ay dileen ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, wax ka yar 24 saac ayay Al-Shabaab ku beeniyeen ku lug lahaanshaha kiiska. Xeer ilaalintu waxay si cad ugu sheegeen qoyska iyo qareenkaba inaysan u suurtoobin baarista kiiska sababo la xidhiidha in saraakiisha NISA ee eedeysanayaasha ka ah ay is-hortaag ku sameeyeen baaristii socotay, iyaga oo caddeeyey in xaaladda taagani darteed aysan saamaxayn in baarista la sii wado. Waxaa nasiib darro ah in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo horey u ballan qaaday in kiiskan si dhaba loo baari doono, qoyskana ay heli doonaan cadaalad, in uu tuhmanayaashii NISA ee loo haystay kiiskan inuu iyaga gacanta u geliyey isla kiiskii ay eedeysanayaasha ka ahaayeen, sida ku cad bayaanka uu bixiyey ra-iisul wasaaraha 26-kii Oktoobar 2021 mar uu booqday taliska hay-adda NISA, taas oo ay daba socotay warqad ka soo baxday NISA 3-dii bishii 11aad, waa Nofembar, sanadkan 2021, oo uu qoray eedeysana Yaasiin Farey oo uu u diray xeerlaaliye Buule Kamey laftiisa, kuna sheegtay in Yaasiin Farey uu wareejiyey galbaariseed uu isagu isku soo baaray. Haddaba qoyska Ikraan Tahliil ma aqbalin warbixinta uu shaaciyey xeerlaaliya Buule Kamey, mana ahan mid sharciga waafaqsan. Xeerlaaliyaha dembi kama baabi'in karo cid dembi leh, mana laha awood uu ku xiro kiis ka furan maxkamad sharci ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay noo caddaysay in dacwadda Ikraan Tahliil aan weli la qaadin, sidaas darteedna kiiska weli wuxuu ka furan yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan xog ogaal ku haynaa in xeer ilaaliye Buule Kamey uu hadlay kadib markii uu eedeysana Yaasiin Farey baabuurkiisa ku qaaday kuna geeyey xarunta NISA, kadibna muuqaal looga dhex duubay xarunta NISA isla maalinkii 21-ka Nofembar ee uu hadlay xeer ilaaliyaha, muuqaalkaas oo laga sii daayay warbaahinta afka dowladda ku hadasha. Sida la wada og yahayna, waxaa ujeedku ahaa in loo gogol xaaro kursiga xildhibaannimo ee uu eedeysana Yaasiin Farey.
Uu maalin kadib ugu safray magaalada Dhuusamareeb. Tiirarka dowladnimada waxaa saldhig u ah cadaaladda. Haddii cadaaladdu ay waayaan, dadweynaha waxay ku qasbanaan doonaan inay gacmahooda ku raadsadaan cadaalad ay ku qanacsan yihiin. Xaq dadkii lahaa ay daba joogaan marna ma lumo. Qoyska Ikraan Tahliil waxaa ka go'an cadaalad uhelidda kiiskan wax kasta iyo wakhti kasta oo ay ku qaadato.